Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Juun 2026-ka. Barnaamijka maantana waxa uu xambaarsan yahay oo ciwaankiisana uu yahay "Sixun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay". Haddii aad maqli jirtay "Sixun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay", caawa waxaan ku hayaa sixun wax u sheeg cagihiisa ku socda, hortaadana ka hadli doona, isagoo doonaya in ummadda Soomaaliyeed uu madaxa isu geliyo. Arrintaasina waa arrin soo socotay tan iyo markii ay burburtay dowladdii militarigii 26-kii Januari 1991-kii. Waxaana dalka Soomaaliya ka howlgala ilaa iyo maanta in ka badan 10,000 oo shaqaale oo lacag ku qaata iska horkeenidda, isku diridda, kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, si aysan dalka Soomaaliya aysan dib dambe uga dhalan dowlad iyo qareymo awood leh.
Majeerteen iyo Warsangeli kor iyo adiga, yacni waxay doonaan way sameeyeen, yani way dadaaleen sidii ay safarka uga baajin lahaayeen Cumar Cartan, wayna ka baajiyeen. Laakiin su-aalaha isweydiinta mudan ayaa ah, Habargidir horta godobteeda ma ilowdaa? Weliba Sacad Siciid godobtiisa ma ilaawa? Sacad Siciid godobtiisa ma ilaawa? Waa maya taasi.
Haddaba waa kaas sixun wax u sheegaha sixirka ka daran. Ma ahna midkaan oo keliya, in ka badan 10,000 oo isaga la mid ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa dalka Soomaaliya ka howlgala. Qorshahaasina waa qorshe muddo dheer ay degaysay si doonka Muusaadda Israa'il, Etoobiya iyo Imaaraadka oo ah midka bixiya dhaqaalaha shaqaalahaasi si doonka u shaqeeya. Haddaba ninkan waxa uu soo qortay inuu yahay investigative journalist. Waxa uu iska dhigaya inuu yahay baare saxafi ah. Waxa uuna hadda doonayaa in uu naga dhaadhiciyo gabadha xildhibaanada ka ah ama senatorka congress womanka ah ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar ee degan dalkaasi Maraykanka, kana mid eh xildhibaanada golaha sare ee dalka Maraykanka ku jirta. Waxaana uu damacsan yahay, ama sida hadalkiisaba aad ka dhadhansan karto, uu leeyahay beesha Majeerteen iyo Warsangeli ayaa ka soo shaqeeyey qorshaha lagu soo celiyey garsoorihii kubadda cagta caalamiga ah, waa Cumar Cabduqaadir Cartan. Taasina waa mid xaqiiqda ka fog, balse ninkani waxa uu iska dhigaya nin xaqiiqda wax ka og. Haddaba adiga shakhsiyan, adiga oo aan aaminin hadalkayga iyo hadalka ninkan, waxaad isweydiisaa: Ilhaan ma waxa ay ka mid tahay Department of Home of Security ama DHS? Department Home Security waa kooxda ISIS qayb ka mid ah ama waaxda xukunta ayaa loo yaqaanaa Department Home Security, ayaa soo celisay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Ilhaan Cumar iyo kooxda Department Home Security ama DHS ma jiro cilaaqaad ka dhexeeya, oo waxaynu ognahay gabadhii hore madaxda ugu ahayd oo shaqada laga eriyey in ay sababta ay shaqadeeda u weysay ay kow ka ahayd dadaal ay samaysay Senator Ilhaan Cumar. Haddaba qorshaha ninkan ayaa waxa uu ka yimid kadib markii la arkay dadka tirada badan ee dhowrka milyan ah ee taageeraya garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, in looga faa'iidaysto dadkaasi mawjada oo kale ah, lagana dhaadhiciyo in ay ka dambeeyeen beesha Majeerteen iyo beesha Warsangeli Daarood. Balse taasi waa mid aan dhab ahayn. Soomaalidana waa sababta ay ugu kalifaysa inaan arrintaasi uga digo. Barnaamijkeena maanta intaan ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.